Dowlad madax bannaan oo la yidhaha Somaliland Republic waa idinka harsan la'dahay. Waxaad ugu soo duulaysaan iyo waxaad cirka uga xiraysaan iyo waxaad baddeeda u sheeganaysaan iyo waxaad u gardaraysanaysaan iyo waxaad jabhadaha ugu abuuraysaanba waa dhibaato aad Soomaali oo dhan meelay joogtaba. Tii nabadda ahaydna saasaad dhib ugu haysaan, annakana balaayaad korka naga saarteen. Soomaaliya dadka mudaharaaday Damuljadiid iyo xisbiga UPD taageerayaal supporterskiisay ahaayeen. Wasiirka arrimaha gudaha horkacaya iyo guulwadayaasha iyo madaalaha duqa magaalada ayagaa dadka soo barakiciyey. Shaqaalaha waxaa lagu qasbay liiskooda waxaa lagu yeerinahayay goobta mudaharaadku ka dhacayay. Shaqaalaha dowladda kii imaan waaya oo soo xaadiri waaya shaqada baa laga cayirinaya. Aniga dalkayga hooye ee koowaad waa Somaliland. Awowayaashay taariikhda meeshay ka tageen waa Somaliland. Annagu meeshaanu ka guurnay waa Somaliland. Damuljadiid waxaad noo geysan karteen oo dhibaato ah waad u geysateen ummaddaas Soomaaliyeed. Waxaanu idin faraynaa oonu idiin sheegaynaa in dhegihiinu maqlaan inaadnaana soo dhexgelin annaga iyo Axmed Madoobe iyo Kenya. Annakaa dhulkayaga iskale, dhulkayagana Xasan Sheekh kama taliyo, kamana hadli karo. Waxaanan dowladda Talyaaniga u haysanaa magdhowgii dadkii ay badaha ku laysay, beriga ku laysay, ay gumaaday, badweynta ku soo daadisay iyagoon dabaal garanayn. Dhulka Waamo la yidhaah ayaan rabnaa in aan si deg dega dhibaatada uga dulqaadno una xorayno. Sababaha aan u tegahayaana waa sidaas. Xaggana inaan dowladda Itoobiya la kulmo, madaxda u sarreysa ilaa ra-iisul wasaaraha. Marka Somaliland madaxweynaheedu ictiraafka keenay, heshiiska uu la galay dowladda Itoobiya, badda uu ka kireeyey si loo helo development iyo progress, si ummaddan shaqo iyo nolol iyo isdhexgal loogu helo.
Waa tahay daawadayaal, hadda barbarkayga waxaa fadhiya Ugaas Cabdilaahi Ugaas Aadan, ahna guddoomiyaha Jabhadda Xoreynta Waamo ee ka jirta Soomaaliya. Guddoomiyaha saaka waxaan ku kulannay garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport, isagoo safar uga baxaya caasimadda dalka Etoobiya, Addis Ababa. Guddoomiye, jabhaddii aad sameyneysay iyo howlihii iyo safarkaagan bal nooga warbixi.
Marka hore ummadda Soomaaliyeed iyo idaacadda Sky Cable wariyaasheeda waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga, waa run walaal, anigu halkan safar yaroo gaaban baan usoo aaday oo aan la kulmahayey bulshooyinka kala duwan, dowladda, wasiirada iyo madaxda dalka Somaliland. Qaar aan arkayna way jiraan. Ummaddana si fiican ayaa meeshaan la iga soo dhoweeyey. Haddana howlo shaqo ayaan waxaan u tegahayaa dalka Etoobiya, magaalada Addis Ababa. Kabacdina xuduudaha ayaan tegi doonaa oo xeryo ciidan iyo aanu ka furayno, qaarna nooga furan yihiin deegaankii iyo ummaddii oo dhan. Jubbaland dhulka loola baxay ee Waamo la yidhaahdo, dhulka Waamo la yidhaah ayaan rabnaa in aan si deg dega dhibaatada uga dulqaadno una xorayno. Sababaha aan u tegahayaana waa sidaas. Xaggana inaan dowladda Itoobiya la kulmo, madaxda u sarreysa ilaa ra-iisul wasaaraha inaan la kulmo oo ballan ii taallo xafiiskiisa ayaan doonayaa. Waan la kulmaynaa, waanan wixii iskaashi iyo corporation iyo deris wanaag, bacdamaa gobolkaygu xuduud la leeyahay oo Boholgarasle iyo Doolowba aan xuduud ballaaran kala leenahay halkaas dowladda Itoobiya. Waxaan rabnaa in aan, ma garanaysaa, si walaaltinimo iyo wada shaqayn inayna dhex marto, dalka in la xasiliyo, xuduudihiisana in la sugo amnigooda, annakuna aanu, ma garanaysaa, deegaanadayadii iska dulkicinno dad taliskaa bahaloobay oo baaraseedka ah. Waxa nool, waxa ku dul nool dulin ayaa iyo gafane iyo shilin baa nagu dhegan korkayaga. Deegaanadayadii baa lagu soo duulay, waa la qabsaday dhulkayagii ayaa la jaray, dhirteeyadii waa la dhameeyey, dhuxul baa loo dhoofsaday, xoolahayagii waa xaalufeen, meel ay daaqaan bay la'yihiin. Ciiddii waxaa ku dhacay nabaad guur, dhul iyo bad iyo wax walba iyo beerba dadkii waa ka nabaad guureen. Xataa dhuxusha meelaha laga shitay waxaa ka mid a beerihii cambaha ayaa xataa la gooyey oo la shitay. Intaa ka badan dadka iyagu uma dulqaadan karaan. Horaa loo gumaaday, boqolaal sana, 100 sano horaa lasoo gumaadayey, hadba dowlado iyo mustacmar baa loola imaanayay. Waxaa intaa weheliya hadal maalin dhoweyto uu ku hadlay ninka sheegta inuu madaxweyne u yahay Soomaaliya. Ninkaasi annaga nama matelo, madaxweynenimadiisana ma aqoonsanin, madaxweynena nooma aha, deegaanadayada iyo jabhadadayadana ma matalo. Isagoo ku hadlahaya "Talyaaniyow soo laabo, adaa Soomaaliya gumaystay, beerihii iyo wixii aad horay u dhacday oo ummadda aad ka dhacday intaad xasuuqdood gumaaday dadkaas." Meeshii ummadda Soomaaliyeed magdhow loo weydiin lahaa Talyaanigu dhibaatadii u geystay, khaasatan beesha Biyamaal oo ka tirsan Jabhadda Xoreynta Waamo.
Oon ugaasyadoodana ka mid ahay, beelaha aan matalana ka mid ahay, oo beelaha Dirweyn ah ka mida, iyo Jiidde iyo dadkii meeshaa lagu wada gumaaday ayaan, ma garanaysaa, la rabay in magdhow iyo dacwo iyo Talyaanigu dhibaatada u geystay. 20,000 oo qof oo Biyamaala ayuu inta ku qaaday maraakiib, markuu qabtay ayuu badda badweynta ku daadiyey. Ilaa hadda lama hayo. Nimiriga iyo yaxaasbadeedkaa cunay dadkaas. Xaquuqul insaanka dadkii sidaas loogu dhacay. Haddii ninkaana waa is ognahay annaku, odayaashiisu wakhtigaa Talyaaniga waxay u ahaayeen camiil. Waa nimankii yidhi rati timire rerow rasuulkiiba raygaa ka roon, ratigaas timirtaha barigaa la siinahayey. Haatanna ayadii buu ku hadlahayaa. Mustacmarka Talyaaniguna dadkii uu soo barbaariyey oo meesha uu fadhiisistay weeye. Annakana deegaankayaga Talyaanigu beerahayaga ma qaadan karo, annakaa dhulkayaga iskale. Dhulkayagana Xasan Sheekh kama taliyo, kamana hadli karo. Waxaanan dowladda Talyaaniga u haysanaa magdhowgii dadkii ay badaha ku laysay, beriga ku laysay, ay gumaaday, badweynta kusoo daadisay, iyagoon dabaal garanayn halkaa ku baaba'ay. Ummadda Soomaaliyeed, anigu maanta u hadli maayo beesha Direed keliya. Jabhadda waxaa ka mid a Digil iyo Mirifle oo deegaan u ah Waamo dhulka la yidhaahdo, waxaa ka mid a Mareexaan, waxaa ka mid a Hawiye, waxaa ka mid a Soomaaliya oo dhan, waxaa ka mid a Daarood intiisa kale. Annagu maanta annagu qabiil yar la ordi mayne, majority-ga deegaankaa nahay. Waxaanu xaq u leenahay reer ninkii u weynaa inuu hawsha galo waa eg. Annaku majority-ga deegaanka dadka ugu badan oo mudan oo hoggaanka qaban doona ayaanu nahay. Laakiin haddana Soomaali nala maamusho oo ay nala leedahay oo, ma garanaysaa, aan dad walaalaa nahay, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Waxaana weeye waa in laga wada soo qayb galaa. Annagu cadaalad curad baan nahay, Soomaalina curad baan u nahay, Samaalana curad baan u nahay, Irirna curad baan u nahay. Dadku waa walaalahaya, waa soo dhoweynaynaa. Ummadda Soomaaliyeed ee gobolladaas degan gacmo furan ku soo dhowaada. Dulanka unbaa laydinka dulqaadaya.
Waay ugaas, waxaad sheegtay inaad jabhad Waamo la idhaahda ku dhawaaqdeen. Jabhaddaasi la dagaalami doontaa. Ta kale, waxaad kaloo sheegtay in deegaanadiinii, beerihiinii oo kale, tusaale ahaan aad saa usoo qaadatay dhuxul laga shitay iyo deegaamada kaleba. Yaase dhuxusha idinka sitay Waamo jabhaddaad sheegtay, yaase la dagaalamaysaa?
Jabhadda Waamo waxay la dagaalamaysaa magaca beenta oo dhowrka sano jira ee Jubbooyinka loola baxay, dhulka iyaga Jubbaland loola baxay, dadkaas oo Itoobiya nooga yimid, horna noogu soo duulay, haatanna iyagoo Kenya wata nagu soo duulay, dhulka iyaga xoog beena ku haysta iyo khiyaali ku haysta. Dhuxusha dadka shitayna waa dadkaas. Jabhaddu la dagaalami mayso hadda hadduusan asagu nala diririn rejiimka Xasan Sheekh Damuljadiid. Kooxda Damuljadiid annagu hadda weerar kuma nihin, laakiin kooxda Damuljadiid waxaan u sheegaynaa in waagii bariyey, in la isfahmay, inaan cidna la khiyaani karin, inaysan annaga iyo deegaankayaga matelin, inaysan shalay ayagaa markuu Damuljadiid waddanka haysteen bay Axmed Madoobe iyo Kenyaba soo geliyeen. Ayagaa Axmed Madoobe iyo Kenya u sallaxay, ayagaa maamul goboleed beena ugu dhawaaqay, ayagaa dhibaatadan sameeyey oo falkiyey. Damuljadiid, waxaad noo geysan karteen oo dhibaato ah waad u geysateen ummaddaas Soomaaliyeed. Waxaanu idin faraynaa oonu idiin sheegaynaa in dhegihiinnu maqlaan inaadnaana soo dhexgelin. Annaga iyo Axmed Madoobe iyo Kenya ayaanu la diriraynaa, waddankayaga ka kacsanaynaa oo aan ummaddayada ka dulkicinaynaa, oo xaalufinta iyo dhulbeereedka la xaalufinayo iyo dhulkii xooluhu noo daaqahayeen oo dhuxul loo shitay, annagu dadka ayaanu inaan badbaadino doonaynaa Ilaahay idankiis. Waxaan rabnaa in Damuljadiid idinla diriri mayno, duulaan idinkuma soo nihin, meel kaloo aad xukuntaanna male. Annagu filada Wardhiigley ku taalla inkugu imaan mayno. Haddii Soomaali iska kiin qabanaysana, Soomaalida baanu ka mid nahay. Haddii ayse Soomaali iska kiin qabanayna, labada sanoo idiin dhiman ha idiin dhammaato. Annagu shaar idinla eg oo aad tolanaysaan idinka aqbali mayno, maalin laydinkugu dari maayo. Haddii si sibiqa aad ku hesheen dastuur la bedela, aqbali mayno. Hal xisbi iyo laba xisbi oo anugu aan leeyahay, aniga naagahayga ilmahayga Xamar Soomaaliya Xamar ku tartamayna oo Soomaali madaxweyne u noqonayna, ma kaa yeelayno. Waa ognahay maamul goboleedyadii faragelin baad ku haysaan. Dowlad madax bannaan oo la yidhaha Somaliland Republic waa idinka harsan la'dahay. Waxaad ugu soo duulaysaan iyo waxaad cirka uga xiraysaan iyo waxaad baddeeda u sheeganaysaan iyo waxaad u gardaraysanaysaan iyo waxaad jabhadaha ugu abuuraysaanba waa dhibaato aad Soomaali oo dhan meelay joogtaba Tii nabadda ahaydna saasaad dhib ugu haysaan, annakana balaayaad korka naga saarteen. Idinkuna hadda waxaad rabtaan inaad si khiyaaliya iyo beenbeena shaati idin le-e ku tolataan oad ku soo laabataan. Waxaas waxaan aqbalayno ama yeelayna maaha. Ummadda Soomaaliyeed mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaad waxaa uu baaqayaa inay shir dib u heshiiseen isugu timaado. Meeshay rabaan ha ka dhigteen beelaha, shantii beelood inay isu yimaadaan, in arrintan laga hadlo dhibaatada ay wadaan Damuljadiid, sidii dalka looga badbaadin lahaa ummadda Damuljadiid la baxday, kooxda yartaa ee baaraseedka ee gafanaha ah, in laga badbaasho ummadda Soomaaliyeed ayaanu doonaynaa. Annakuna dagaal culus oo faraha la isaga guban doono oo aanaan nina ka waabanayn, oonaan deegaanadayada cid aan annaga ahayn inay maamulo reer Waamo dadaan ahayn, Waamo Land dhulka la yidhaahdo, Waamo State, jabhadda Waamo ayaa xorayn doonta. Haddaan xoraynana dadkaan ula simanahay deegaanka dadka degan, wax sadbursiya iyo wax gaara iyo wax aanu doonayno ma lehe. Miiska wadahadalka ayaa good hoostibaa Soomaali isugu imaan doontaa. Maamul saxa oo cadaalada oo la qaybsado oo ummadda u siman oo doorasho dimuqraadiya qabta oo laysu soo xusho ayaanan dhisi doonaa. Waanan ka xoreynaynaa maamulka dulanka ee dhulkayaga sida gardarrada Qabridahar ka soo duulay oo Gaarisa ka soo duulay oo Kenyaatiga wata. Dalkayaga waanu ka qabanaynaa haddaanu nahay beelaha Direed iyo beelaha Soomaaliyeed.
Way ugaas, waxaad sheegtay in dadka deegaanadiina kusoo duulay ay ku jiraan dadyo ka yimid Etoobiya. Safarkaagan hadda aad baxaysa waxaad ku tegaysaa Etoobiya. Intaydaan dagaal qaadin miyaanay kula ahayn in safarkaagaasi madaxda aad la kulmaysa inaad kala hadasho hawshaas iyo waxay caqabadeed ku hayaan?
Waanu kala hadlaynaa, laakiin wadahadal way soo dhaaftay. Nimankaasi gaca xoog bay meeshaa ku haystaan, qori bay ku haystaan, cudud Kenyaati bay ku haystaan. Waxay u baahan yihiin in qori loola tago. Damac qorigu hay baro. Waxa weeye haddaan doohba la ibarin dibsan yahay odhan kara inaan daadsho mooye dabka yayga dhigi kara. Garabka ayaanu dab galan saaran suranaynaa, qoriga yagaanu garabka suranaynaa, asagaanu ku caqli noqon doonaa haddii Alla idmo. Caqligoodaa noo wada caqliga.
Sidaan la wada soconay, dhowaan Somaliland oo uu matalayo madaxweynaha Somaliland, ra-iisul wasaaraha dalkaasi, heshiis waxay ku galeen in uu badda ka kireeyo. Hadal badan bay heshiiskaasi uu dhaliyey, welibana adigu dowladda aad ka soo jeedaa aada u dhibsatay, weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhulal badan maray si heshiiskaasi uu joojin lahaa. Adigu sida ugaas ahaan sidaad u aragtaa heshiiskaasi?
Horta sideedaba Somaliland taariikhda wax guula laba tallaabay qaada. Anigu intaan u qoray qirsanahay, markay Maxamed Siyaad Barre rejiimkiisii la dirireen SNM, Somali National Movement, ay samaysteen oo ay 91-kii dowladda Somaliland Republic ay ku dhawaaqdeen, waxa ay qaadeen guul lama filaana ayay gaareen. Guushaasina waa guul taariikhi ah. Allaha u naxariisto intii ka soo shaqaysay. Marka Somaliland la dhisay, go'aankaas wuxuu ahaa go'aan taariikhiya. Go'aanka labaad oo taariikhiga ah waxa weeye marka Somaliland madaxweynaheedu ictiraafka keenay, heshiiska uu la galay dowladda Itoobiya, badda uu ka kireeyey si loo helo development iyo progress, si ummaddan shaqo iyo nolol iyo isdhexgal loogu helo, si dowladaha deriskaa nabad loola hegto, si mucaahido loola. Haddaba Jabuuti bay isticmaashaa, Boorta Suudaan bay isticmaashaa, Berberay isticmaashaa. Tanina wax kaleoo ka duwan ma ay aha. Si ummaddan dhaqaale usoo galo badaheeda iyo khayraadkeeda iyo road materialkeeda, ummaddan in looga faa'iideeyaa waa xaq, waana heshiis taariikhiya, waana ku boorinaynaa, waana aqoonsana. Aniga dalkayga hooye ee koowaad waa Somaliland. Awowayaashay taariikhda meeshay ka tageen waa Somaliland. Annagu meeshaanu ka guurnay waa Somaliland. Dadka ku harayna waa dad igu qabiile ma aha oo hadda joogaa ma aha. Aniga dad islaameed oo shisheeyaa uma imaan, ilma adeeraday iyo tolkay baa meesha degan. Markaan taas kuu sheego, Soomaaliya shacabku waa ka raalli arrintan. Niman ayagu macno gaara rabay oo ayagu dalaal gaara rabay oo ayagu dekadaha horey u bixiyey oo ayagu u kiraysan yihiin oo haatanna tan inay ku darsadaan ayagu bixiyaan rabay ayaa, ma garanaysaa, ka xun. Waxaad ku garanaysaa hal maamul goboleeda oo laga diiday ma jiro. Madaxweyne state press conference qabtay oo cambaareeyey heshiiskaa ma jiro. Haddana ma jiro shacab maamul goboleed ka mida Soomaaliya oo mudaharaaday. Soomaaliya Dadka mudaharaaday Damuljadiid iyo xisbiga UPD taageerayaal supporterskiisay ahaayeen. Wasiirka arrimaha gudaha horkacaya iyo guulwadayaasha iyo madaalaha duqa magaalada ayagaa dadka soo barakiciyey. Shaqaalaha waxaa lagu qasbay liiskooda, waxaa lagu yeerinahayay goobta mudaharaadku ka dhacayay. Shaqaalaha dowladda kii imaan waaya oo soo xaadiri waaya, shaqada waa laga cayirinayay, mushaarkana waa laga jarayay. Saas waxaad ku garanaysaa in Soomaalidu ay raalli ka tahay nolosha dadka Somaliland. Waxay wax u soo siyaadinayana kulligaya raalli baan ka nahay.
Ku soo dhowow Sky TV. TV-gan waxaa loo aasaasay sidii bulshada Soomaalida uu uga xaqabtiri lahaa helidda warar sugan iyo weliba dhacdooyinka caalamka isla marka ay dhacayaan. Haddaba si aad u hesho wararka iyo dhacdooyinkaasi, fadlan booqo bogogga aanu ku leenahay baraha ay bulshadu ku xidhiidho. Ballanteennu waa Sky TV.